Walaalayaal, meesha Saylac la yaalay waxaa yaalay guryaha sonkor baa lagu dhisay, kibir iyo lacag. Dadkaasi waxay soo mareen wax allaaliya wixii, hadday noqoto garsoorkii, hadday noqoto golihii dhexe oo golihii sharci dejinta. Baashe waa nin seedi loo yaho, gabarh reerkaa qaba. Ya waxaynu ognahay golihii guurtida yaa haysta, Ilsabeel baa haysata. Ugaaskii ka soo jeeday beesha Gadabuursi oo taariikh dheer leh, in maamulka Somaliland ee uu garhwadeenka yahay xisbiga Kulmiya ee SNM in ay xadka istaagaan, dabadeetna ay been ku hadlaan. Madaxweynaha marka aad tahay, markuu reerku kuu baahan yahay, ku leeyahay hadal, waa inaad hadashaa. Dadka Boorama ayaaba ahaa dadka waxbarashada jecel. Marka sidaasa Camud iskuulka loogu sameeyey. Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyada barnaamijka Hadhwanaag ka daawada usbuuc walba, caawa walaalayaal waxaan ka hadlayaa saddex qodob oo ah: qodobka koowaad, ugaaskii 19aad ee beesha Gadabuursi oo lagu xadgudbay oo laga soo celiyey xadka. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa cadaalad darada baahsan ee Somaliland. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waxaan ka hadlayaa maayirka magaalada Burco oo ku hadlay hadalla deyqaafa oo una aqoon u lahayn waxbarashada oo uu ka hadlay. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, haddii aan wax yar taariikhda idinka bilaabo, ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Nuur, waa ugaaskii 19aad. Haddaba ugaasku waxa uu ka soo jeedaa, walaalayaal, taariikh sooyaal ah oo muddo dheer soo socotay, wuxuuna yahay ugaaskii 19aad. Maalin dhoweyd mar uu Gorayo Cawl tegay isagoo ku socdo gobolka Awdal ayaa maamulka Somaliland wuxuu dib ugu soo celiyey magaalada Gorayo Cawl. Sababta ugu soo celiyeyna ay tahay in ay ku andacoodeen in uu ugaasku qolo gaar ah uu u yahay qof isagu gaar ugu xaglinaya. Haddaba haddii aan wax yar ka hadalna arrintaa, walaalayaal, maamulka Somaliland oo aynu ognahay inay yihiin jabhaddii SNM, in aanay wax sympathy ah u haynin dadka sharafta leh ama dadka magaca leh ama dadka had iyo jeer sooyaalka taariikhda u leh Soomaaliyeed. Haddaan wax yar dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya uga waramo, walaalayaal, ugaaskan Cabdirashiid waxa uu yahay kii 19aad beesha Gadabuursi. Taariikhdan ugaaska haddaan idinka waramo, waxa ay ka soo jeedaa taariikhdii dheereyd ee boqortooyadii Adal. Haddii aan wax yar idinka waramo, Soomaalidu waxa ay isticmaalaan waxa la yidhahdo garaad, waxay isticmaalaan ugaas, waxay isticmaalaan malaaq, waxay isticmaalaan boqor, waxay isticmaalaan salaadiin. Haddaba haddaan wax yar idinka taabto taariikhda ugaasyada iyo garaadada, waa taariikhda ugu dheer, waxayna ka soo jeedaa taariikhdii Herar iyo Saylac, boqortooyinkii soo jiray. Haddaan wax yar idinka warramo taariikhda garaadada, waxaa walaalayaal ugu taariikh dheer garaadka ah beesha Harti ay walaalaha yihiin ee ah beesha Geri. Haddii aan wax yar kale idinka sheego taariikhda gunta dheerle, waxaa ka mid ah beesha Bartire oo ah beesha Absame ee ay walaalaha yihiin Ogaadeen, iyaguna taariikhaha ugu dhaadheer garaadyada. Beesha Gadabuursi oo ah beesha ugaasyada isticmaasha iyo beesha Ciise, ugaasyadooduna waa sidaasoo kale. Haddaba waxaa rabaa dadka kale ee soo raaca intaasi waxay yihiin boqoro, waxay yihiin salaadiin, waxayna yihiin dadkii gadaal ka yimid taariikhda, sababtoo ah taariikhdani waxay daba socotaa taariikhdii dheerayd, meeshii ahaan jirtay lagu dhigan jiray diinta Islaamka oo ahayd meeshii Harar iyo Saylac oo isku xidhnaa. Taariikhdaas ayay daba socotaa. Marka ugaasku waxaa rabaa Soomaalidu, wariyaha maalintii dhoweyd wareysanayey ugaaska Gadabuursi oo ahaa wariye BBC da, su-aashii aan weydiiyey waxay ahayd su-aaluu yidhi: "Ma ugaas baad u tahay beelaha Etoobiya iyo beelaha Soomaaliya iyo beelaha Jabuuti?" Waxaynu garan karnaa wariyahaasi beesha uu ka soo jeedaa inta boqor iyo inta suldaan ay leedahay inuu ka fikirayo. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa su-aasha uu ugaaska weydiiyey inay ahayd sugaa ugaasyadu intii dambe oo dhan, salaadiinta iyo boqoradu waxay noqdeen wax khayr caadiya, kuwo la iska iibsado, kuwo la samaysto. Haddaba ugaaskan beesha Gadabuursi waa halka ugaas ee keliya ee reerku leeyahay, ama Jabuuti ha joogo ama Somaliland ha joogo ama meel walba ha joogo, Soomaali meel kasta ha ka joogo. Haddaba waxaan dadka u sheegaya, walaal, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Nuur anigu waxaan ahayn classmate. Waa nin marka runtii laga hadlo akhlaaqda dadka muslimiinta Dhalinyarada markaanu classmate-ka ahayn, secondary ku jirnay, ninka akhlaaq ka wanaagsanaa ma jirin classka dhexdiisa. Waxyaalihii cajiibka lahaa waxay ka mid ahayd markay ardaydu tageen jaamacadda eenu tagnay Muqdisho, ninka wax loo dhiibanaya ammaano awadeed ayaabuu ahaa. Haddaynu taariikhda ugaaska ka warrano, sidii lagu doortay awowgii iyo awowgii, waxay ahayd ugaasku inuu yahay nin diiniya, nin ammaano leh, nin faseexo leh, nin akhlaaq leh. Intaasoo dhan ba wax lagu dooran jiray. Haddaba waxaa maanta nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah ugaaskii ka soo jeeday beesha Gadabuursi oo taariikh dheer leh in maamulka Somaliland ee uu garhwadeenka yahay xisbiga Kulmiya ee SNM in ay xadka istaagaan, dabadeetna ay been ku hadlaan. Yacni Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi Ilaahay bay cadho gelisaa. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi Ilaahay bay raali gelisaa. Walaalayaal, ugaasyadu marka aynu ka sheekaynayno iyo markaynu boqorrada ka sheekaynayno taariikhda diinta Islaamka, waxaynu garanaynaa Sufyaan, man dakhala beyta Sufyaan fa huwa maa aamin buu nebigu yidhi. Marka laga hadlayo taariikhda iyo dadka magaca leh iyo dadka sharafta leh, diinta Islaamku halka ay dhigtay waxay ku tusaysaa jabhadda SNM iyo maamulka Somaliland halka uu ka soo jeedo, taariikhda gaaban uu haysto isagu iyo ficilka uu sameeyey ee ka baxsan human rights violation ah oo xaqdarro ah oo dulmi ah oo waxaan bini aadan daawan karin ah, sida ay ula dhaqmeen ugaaska Gadabuursi oo ay ku tilmaameen in weliba inan yar oo maayir Boorama ka ah oo lagu keenay laaluush uu ka hadlo, uu yidhaha annagaa celinay laajli waad laajli uu yidhaahdo nabadgelyada awgeed iyo Gadabuursiga oo kala qaybsan. Walaalayaal, waxaan arkaya dad badan oo meelo ka hadlaya oo ku sheekeynaya Gadabuursiga kala qaybsan. Walaalayaal, ugaasku waxa uu socday Gadabuursiga midaynteeda. Hadday kala qaybsan yihiinna, ugaasku wuxuu u socday ugaasku in la mideeyo Gadabuursigu u socday. Ugaasku wuxuu u socday danta Gadabuursi ee gobolka Awdal. Anigu anoo ah afhayeenkii Awdal State New, waxaan halkan ka caddaynaya in aanay hadda kadib jabhadda SNM iyo maamulka Somaliland aanu la tiigsan doono any sharci adduunyada ka yaalla meel oo ah khadarro ah inay ugaaskayga ay kula kaceen, ay tahay sharaf xumo ay ku sameeyeen ugaaskii beelaha Gadabuursi. Waxaan dadka u caddaynaya, walaalayaal, gobolkan Awdal in Ilaahay hadduu yidhaahdo uu ka madax banaanan doono maamulka Somaliland. Waay baan idin leehay, waxbaynu isku darsannay, waxaynu isku darsannay. Hadduu dulmi la yimaado, dulmigii waxa weyn qofka muslimka uma adkaysan karo. Haddaba waxaan rabaa dadka i dhegeysanaya barnaamijkan, walaalayaal, inaan ugaga faa'iidaysto jaaniskan in ugaaskaasi lagu xadgudbay aanu ka rabno maamulka Somaliland ama abaan idhaahdo beesha Isaaq in ay ka bixiyaan apology, sababtoo ah ilaa imika ma hayno salaadiintooda oo hadlaya, ma hayno aqoon-yahankoogii oo hadlaya. Waxaanu ognahay maamulka Somaliland joogaana in uu weliba hadallo dhawaaqyaal aan ka maqlayno kuwa beesha Gadabuursi ka soo jeeda. Wasiiru dowlihii xukuumaddii Siiraanye ahaan jiray, Biixi, oo macalinkaygii ahaa, runtiina wuxuu yidhi nin Carab oo gabyay: dadka waxaa lagu miisaamaa labadiisa yaryar, fu'aadihi wa lisaanihi. U caqli hadlay. Anu waxaan moodaya oon uga han weynaa intaa macalinkayga intaa inka sharaf badan inuu ku hadli karo, laakiin waxa kuu muuqata inaanu leenahay dadka Somaliland maamulkiisa ka shaqeeya dhammaantood, caqligu ha shaqeeye, calooshu yaanay shaqaynin. Caqligu ha shaqeeye, calooshu ayaanay shaqaynin. Intaa waxaan kaga baxayaa ugaaska oo aanu ka sugayno maamulka Somaliland in ay apology bixiyaan, anytimena uu xaq u leeyahay in au tago, sababtoo ah ninkaa wasiiru dowlaha Siiraanya ahaan jiray wuxuu yidhi madaxweynaha inuu soo ma wasiir baa markuu madaxweyne soo waray, mise waa nin kas, waa nin ugaas dhan oo reer dhaqan u madaxa? Maxaa dowladdiiyo isaga iskaga xidhanaya siyaasad inuu soo malaa? Dhulkiisiibuu u tegayaa, dadkiisiibuu u tegayaa, nabadgelyuu u socdaa, sulux buu u socdaa, wanaag buu u socdaa. Inanka yar ee maayarka ka ah magaalada Booramana waxaanu leenahay: marti baad tahe, marti edab la noqo. Marti baad ku tahe, marti edab la noqo. Haddaba dadka barnaamijka i dhegeysanaya, walaalayo, waxaan rabaa inaan u gudbo cadaalad darrada baahsan ee ka dhacday Somaliland. Waxaan rabaa dadku in ay fahmaan marka aan ka hadlayo cadaalad darrada in uu Martin Luther King, ood wada taqaaneen, uu hadal cajiiba yidhi oo uu yidhi: "Injustice everywhere threat justice everywhere." Haddaan wax yar idiin fasiro hadalkaasi, walaalayaal, waxa weeyaan cadaalad darrada meel ka dhacdaa waxay lid ku tahay cadaaladda. Hadalkaas waxaan uga wadaa, walaalayaal, Somaliland waxaa wax badan cabanaya darifyada, waa Awdal, waa Sool iyo Sanaag iyo Gabooyaha cabanaya. Maxaa maanta cabanaya oo cabanaya? Beeshii Garxajis baa cabanaysa, beeshii Arab baa cabanaysa, beelo kaleoo fara badan oo Isaaqa cabanaya. Maxay ku cabanayaan? Dulmiga iyo dhibaatada baahsan ee arrintaa uu Martin Luther King uu yidhi oo maxay ah? Cadaalad darrada meel ka taagan waxay tarad ku tahay cadaaladda ayay lid ku tahay weye macnaheegu. Maxaan uga wadaa? Mar haddii aqoon-yahanadii Somaliland joogay, Doctor Bulxan wuxuu qoray book la yidhaha Political Cane. Buuggaasi wuxuu kaga sheekeynaya isagoon taariikhda Somaliland hore u aqoon oo ka tegay Maraykanka ayaa dad u war xumeeyeen oy dhagaha wax ugu sheegeen, isla markaashan caqligiisa iyo aqoontiise waxbuu iska qoray. Buuggaasi Political Cane wuxuu ku qoray afartii nin ee wasiirada ahaa ee tegey Ingiriiska ayuu mid wuxuu ku bedelay nin reerkiisaabuu ku bedelay. Xaaji Ibraahim Nuur oo ka soo jeeday beesha Gadabuursi ayaa wuxuu ku bedelay nin la wada yaqaano, Xaaji Ibraahim la yidhaahdo Basbaas ayuu ku bedelay. Hadhow markii la weydiiyey inaad corruption samaysana, wuxuu ku jawaabay waan khaldamay. Baleeg, aqoontu waa inay ku hagto, maaha qabiilku inuu ku haga maaha. Waxyaalaha dhibaatada keenayana waxaa ka mid ah taariikh beenaa Somaliland intaa la qoraya ama buuggaas iminka waa buug la daabacay wey, waana ceeb iyo sharaf xumo. Waxaa kaloon rabaa dadka inaan u tilmaamo Somaliland, walaalayaal, waxaa jira wax allaaliya wixii hadday noqoto garsoorkii, hadday noqoto golihii dhexe oo golihii sharci dejinta, Baashe waa nin seedi loo yaho gabadh reerkaa qaba. Ya waxaynu ognahay golihii guurtida yaa haysta? Ilsa beel baa haysata. Xisbiyadii yaa haysta? Beel baa haysata. Wasaaraddii maaliyadda yaa haysta? Ciidamadii yaa haysta? Immigrationkii yaa haysta? Wax allaaliya wixii. Waxaa kaloo kasii dhib badan mataqaana oo kasii xun, hay-adihii dhaqaalaha ah ee Yurubiyaanka iyo NGO-yadii iyo waxa haysta isla beel. Marka projectiga la diyaarinayo ee wax la qorayo, nimankaasi beelihii kaleo dhan bay ka reebayaan waxnan beerta beelahooga ahayn. Bal nasiib darrada ka taagan meeshaas, waxyaalaha la yaab kale waxa weeye cadaalad darrada baahsanaya intaasi maxay keentay? In la furo maxay idaacad la yidhaha Alcadaala. Waad aragteen Garxajiska yarka ka hadlaya markuu ka hadlaya cadaaladda. Waxaan ognahay dulmigii lagu sameeyey Hadhwanaag, isagoo intaasoo dhan u dagaalami jiray Somaliland, u hadli jiray xuquuqdooda, xaqdarradii loogu geystay inamayaasha, inamadii wariyayaasha ahaa magaalada Hargeysa oo u dhashay oo weliba balee ka cararay dalkii a u dhasheen. Waa xaqdarrada. Waa website-kii u dagaalamayay intaasoo dhan. Maanta gudaha lagama daawan karo, laakiin adduunyada meel walba laga daawan karaa. Waxaa kaloo rabaa baleeg beesha Garxajis, aawey Caare jabhadihuu sameeyey? Aawey jabhihii Gadabuursigu sameeyeen? Aawey Cali Khaliif Gallayr heshiiskii ugu dambeeyey uu galay? Aawey walaha constitutionka hala furo? Waxaasoo dhan meeyey? Walahaasoo dhanba waxay, walaalayaal, isku fuuqsadeen cadaalad darro iyo dhibaato ka taagan. Waxaan rabaa markaa dadka barnaamijka dhegeysanaya, walaalayaal, maalin dhoweed waxaa hadlay nin maayara. Qabyaaladdu halkay ka xuntaan idiin sheegaya. Bale wax haddaanad ogeyn ha ka hadlin, waa jaahilnimo, aqoontaada iyo aragtidaada ay dhibaysaa. Nin maayar magaalada Burco ka ah ayaa dadka oo wada dhegaysanaya wuxuu yidhi: idinku gobolka Togdheer haddaad tihiin, gobolladii hore sida Waqooyi Galbeeduun waxbarashada kula tartama oo Awdal iyo dadka noocaaya iska inaad la hadashaan xitaa maha, buu yidhi. Waxaan rabaa wax yar inaan soxo ninkaas. Ninkaasi waxay ku tusaysaa maayarnimada xitaa sida uu ku galay waa wax la isweydiin karo way aqoonta. Waayo aqoonta waxay u baahan tahay qofku inuu ogaado sida ay ku timiday aqoontu. Aqoontu, walaalayaal, haddii aan idinka sheekeeyo, la sheegayaa waxay ka timiday, walaalayaal, meesha Herar la yidhaha iyo Saylac. Taariikhdii hore ee Soomaalida meelihii af Carabiga lagu barin jiray iyo diintu Herar bay, haddana Saylac baa loo soo wareegay. Dadkii markaa Herar wax ku baran jiray iyo Saylac baa waxay u soo guureen magaalada Boorame. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdiqaadi, Cabdiraxmaan Qaadi Sheekh Nuur. Waa ninkii qoray afka Gadabuursiga, luqadda Gadabuursigu ku hadlaan oo qoran ninkii qoray wey. Taariikhda Gadabuursigana ninka ka sheekeynayo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Sheekh Nuur baa la yidhaha. Ninkaasi wuxuu Boorame ka sameeyey iskuul. Maaha malcaamadaha Qur-aanka ee lagama hadlayo Boorame, waxaa laga hadlayaa iskuul lagu dhigto science, geography, lagu dhigto xisaabta, lagu dhigto Carabiga, oo iskuul caadi uu ka sameeyey. Maxaa yaa ugu horeeyo galay? Ilaaha u naxariista Xaaji Daahir oo reer Hargeysa oo dhan wada yaqaanaan.
Ninkii ugu horreeyey galay adeerkay waa Xaaji Daahir Aw Cilmi. Walaalayaal, Xaaji Daahir Aw Cilmi ayaabuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo galo Hargeysa baayac mushtar ka ahaa oo dhalay wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii qorsheynta Axmed Xaaji Daahir aabihii oo beri dhoweyd dhintay ayaabaa galay. Waxaan rabaa markaa marka uu ninkani ka sheekeynayo father of education waxa ay tahay waa bacd markuu Ingiriisku yimid wey. Ingiriiska ka hor buu jiray iskuulkan aynu sheegaynaa. Ingiriisku markuu Boorama yimid muxuu Camuud uga sameeyey mataqaanaan walaalayaal? Camuud wuxuu uga sameeyey dadka Boorama ayaabaa ahaa dadka waxbarashada jecel. Marka sidaasa Camuud iskuulka loogu sameeyey uu iskuulladii oo dhan uga wada horreeyey. Marka ninkan taariikhda Burco jooga ee maayarka ka sheekeynaya, he doesn't know education systemka iyo waxa ay tahay, waa iska hadlay. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka walaalayaa dhegeysanaya in aan idinku gebagabeeyo runtii xadiis cajiiba oo aan rabo in aydin aad ila dhegaysataan, oo xadiiskani yahay xadiis aydin cashir ku qaadan doontaan dhammaantiin. Xadiiskan haddaan wax yar laftigiisa dusha idinka akhriyo walaalayaal, xadiiskani waxa uu yahay xadiis asxaabi uu warinayo oo uu ka warinayo taabici kale. Waxaan rabaa markaa xadiiskan in aan idiin sheego. Xadiiskani waxa weeyaan waxaa wariyey can Caqlaba binu Waa'il binu Xajar can abiih ana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiskan walaalayaal aan sheegayo waxa uu ku qoran yahay meelo fara badan oo kitaabka Imaamu Axmed musnadkiisa, Bukhaari kitaabkiisa taariikhda iyo kitaabo badan oo aan hadda wakti u helin in aan idiin diro, laakiin way idin helaysaan kitaabkani xadiiskana sheegayo. Xadiiskan walaalayaal markaa waxa uu ka warramaya, wuxuu ka warramaya qase cajiiba buu xadiiskani ka warramaya. Asxaabigani waxa uu ahaa boqor, waxa uu ka yimid Yaman, waxa uu yimid nebiga ayuu yimid alayh salatu wasalaam. Xadiiskan riwaayad kale waxa ay leedahay markay ka warramayso, intuuna nebiga u imanin Waa'il, nebigu asxaabtiisa 3 cisho ka hor wuxuu u sheegay in ay iman doonaan caruur ka waxau yidhi boqoradii caruur ka hadhay oo dadkii boqoradii ahaa ayaa idiin iman doona. Markaasaa nebigu intuu soo dhoweeyey weliba asxaabtiisu si sharaf le u soo dhoweeyey. Marka xadiiskani markaa wuxuu ka warramayaa riwaayadiisu oo ay ka warramaysaa walaalayaal, oo xadiiskan ay idinka heli kartaan Imaamu Axmed musnadkiisa waad ka helaysaan, Bukhaari taariikhdiisa kitaabkiisa Kabaa'ir ee taariikhda waad ka helaysaan, Imaamu Bayhaqi sunankiisa waad ka helaysaan, Imaamu Ibnu Xibbaan fii saxiixihi waad ka helaysaan, Ibnu Kathiir Bidaaya Wal Nihaaya waad ka helaysaan. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka dhegeysanaya walaalayaal in aan xadiiskan idinka warramo qisadu sida ay tahay. Waa'il wuxuu ahaa boqor, boqoradii Yaman ayuu ka mid ahaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaabuu u yimid. Markuu nebiga u yimid, nebigii asxaabtiisii ugu warramay inuu boqor ahaa, uu soo muslimay. Markaasaa diinta markaa unbuu soo galay, cilmi badan ma lahayn. Waxa dhacay markaa asxaabigani sala allahu calayhi wasalam nebigu wuxuu ku daray Mucaawiya buu ku daray. Nebigu alayh slat slam Mucaawiya ku daray. Mucaawiye markuu walaalayaal ku daray ayaabaa wuxuu nebigu ku yidhi: "Mucaawiyow, Yaman gee boqorkaas, waxaad u sheegtaa dadkii Yaman in dhulka intaa leeg aan siiyey Waa'il inaan siiyey u sheeg," buu yidhi. Oo Mucaawiya lagu daray. Mucaawiya markii ay dhaqaaqeen, Mucaawiya wuxuu ahaa nin faqiira buu ahaa. Waa ninkii Faaduma bintu gabadhii nebiga u timid ee guurka kala hadlaysay, Faaduma bintu Qays, ee ku tiriba la nin baa isoo doonay, uu nebigu ku lahaa weye Mucaawiya faqri waa faqiira uu ku yidhi weye. Mucaawiya faqrinimo awgeed asxaabigani wuxuu watay awr Waa'il oo boqorkii ah. Mucaawiyana waxa uu yahay faqiiroo kabama wato xitaa. Marka boqorkii wuxuu ku qaaday, way israaceen. Boqorkii waxa wada oo hogaankii awrka wada waa Mucaawiya, boqorkii Waailna wuxuu saaraya awrkii. Markaasaa waxa dhintay, waxa dhibay oo nafta u keentay qoraxdii iyo qodaxdii iyo dhibtii u maraya baa u keentay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waa'ilow," boqorkii buu ku leeyahay, "waxaan rabaa in aan gadaal xagga dambe ka fuuro awrka aad wadata," buu ku yidhi. Waa'il nin diin badan maahayne, wuxuu ku yidhi: "Waxa aan wamaa anigu uma bakaylaya," buu yidhi, "awrkayga, laakiin hashan uma bakaylaya," buu ku yidhi, "laakiin ma istaahishid in aad gadaal ka fuusho boqorada xaggooga dambe inaad ka faahisho mayso." Wuu yasayaa. Nacam, asxaabiga saas ku leeyahay, wuu yasayaa. Wuxuu ku leeyahay: "Ma istaahishid," buu yidhi, "in aad gadaal ka fuushto Boqoradu hasha ay saaran yihiin adigoo faqiira. Nacam, haddana wuu iska aamusay. Waa Mucaawiya. Markay Mucaawiya socdeen baa Mucaawiya haddana wuxuu ku yidhi, war hashii ii diiday yaa. Bal wuxuu yidhi, haddaba kabahaaga adigu adiga hasha fuushane, kabahaaga aan qodaxda iyo kulaylka ku maray isii. Markaasaa wuxuu ku yidhi Waailba haddana wuxuu ku yidhi, kabaha boqorada sidii oo kale nin diin badan maahayn oo markaa uu soo muslimay. Haddana wuxuu ku yidhi Mucaawiya, Mucaawiya buu yidhi, yaa kabaha yaga dadka adoo kaliya ma xidhaan buu yidhi, oo ma u dhiibna buu ku yidhi inay xidhaan ya, laakiin lama qayl waxa tahay boqorada. Markaasuu ku yidhi uma dhiibna buu ku yidhi. Haddana markaasaa waxa dhacay, markaa markuu sidaa ku yidhi buu ku yidhi, mar allaalime markuu hadalkii ku yidhi kabahayga boqorada adoo kale ma xidho umana dhiibna buu ku yidhi, waxaan ku leeyahay buu yidhi, wax kale kuu samayn maaye, hasha hadhkeega yaa raac buu yidhi. Nacam, wuxuu leeyahay markaad ay kulaylku qabtaba hasha hoosteeda mar buu yidhi. Waxaan qisadan uga wadnaa walaalayaal, waan u soo qaadanaynaa, waxay tahay wixii kala qabsaday Waa'il iyo Mucaawiye in ay tahay maanta haddaad tahay qani, berri ayaana laga yaabaa inaad noqoto faqiir. Maanta haddaad tahay madax, berri ayaa laga yaabaa inaad tahay riciyad. Ayaamu muxuu ahayd aayaddii qur-aankii? Tilka alayaamu nudaawiluhaa buu Ilaahay yidhi. Maanta maalmuhu waa wareegaan yaa. Haddaba waxaan rabnaa qisadii waxay ku dambeysay inaan idinka warramo labadii nina sidaa ah, qisadii sidaa ahayd in waxay ku dambeysay baan rabaa ee ahayd Waa'il iyo Mucaawiye. Mucaawiya wuxuu noqday amiir almu'miniin buu noqday walaalayaal. Nin wuxuu noqday Dimishiq iyo Syria iyo Sham ayuu madax ka noqday. Waxaa dhintay nebiga sala allahu calayh wasalam, waxaa dhintay Abubakar, waxaa dhintay Cumar, waxaa dhintay Cali, waxaa dhintay Xasan ibnu Cali. Waxaa boqortooyadii iyo amiirnimadii qabsaday yaa Mucaawiya. Mucaawiya oo boqora oo Dimashq jooga oo kursigii ku fadhiya ayaa waxa usoo galay Naawil baa usoo galay, ninkii boqorka ahaa ee ku yidhi maxay? Neefkayga gadaal kama fuulo boqorku, boqorada neefkooga ma fuulaan dadka masaakiintii, kabahayaga ma gashadaan boqorada kuwa masaakiintiibaa. Wuxuu usoo galay isagoo 90 jir ah oo nin weyn ah, 80 iyo wax ka badan ayaa wuxuu usoo galay isagoo Dimashq ka talinaya ayuu usoo galay Mucaawiya. Ya Waa'il baa usoo galay. Markaasaa markuu arkay Mucaawiya kursigiibuu ka kacay, wuxuu ku fadhiisiiyey kursigii boqorka ayuu ku fadhiisiiyey amiirka. Markaasuu wuxuu ku yidhi fadhiiso carshi, halkii uu fadhiyey buu fadhiisiiyey. Wuxuu u keenay lacag fara badan, wuxuu ku yidhi lacagtaa faraha badan lahoo buu ku yidhi. Markaasaa Naawil uu caqli badnaa wuxuu yidhi cajiib, hadal cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi Mucaawiya buu yidhi, waa yacni wixii aan sameeyey ee ahayd maxay? Neefkii aan kuu diiday in aad gadaal ka fuusho, kabihii aan ku yidhi aad xidhan lahayd, maanta waxaan jeclaan lahaa buu yidhi in waktigii aan dib ugu noqonno oon maanta anu hasha adiga ku saaro. Masaakiinta sii buu lacagtan dadka iiga danyar iiga baahi badan buu yidhi, lacagtan sii, kursigaagana kusoo fadhiisa buu yidhi. Hadalkaasuu isticmaal. Maxaynu ka wadnaa walaalayaal? Waynu qisadan usoo qaadanayna. Waxaynu ka wadnaa walaalayaal, macaamilada dadka, macaamilada Ilaahay waa inay wanaagsan tahay. Macaamilada dadka aada la samaysanayso waa inay wanaagsan tahay walaalayaal. Meesha Somaliland la ballan baa lagu galay, darifyo reero fara badan baa iskugu yimid, waxbaynu isku darsannay. Markaad ugaaskayaga leedahay ma soo gelayo ee adduunkii oo dhan daawanayo, maxaad u malaynaysaa inaan nahay marka annagu dadka ugaaska ka soo jeeda ee reerkaa iyo beeshaa ka dhashay? Maxaad u malaynaysaa inay samaynayaan markaa? Marka waxaan rabaa dadka barnaamijka daawanaya in aan u sheego tilka al ayaamu nudaawiluhaa. Waxaa jiri jiray beri Boorame inta saambuuska laga qaado Hargeysa saambuuska la geeyo looga yaqaanay saddexle saddexle, markay carabiga xitaa la kari waayo saambuus kelmadeedii. Waxaa jiri jiray wakti ugaas u lahaa reerku, laakiin Hargeysa laga yaqaanay suldaan. Waxaa jiri jiray magaalada Saylac meesha la yidhaahdo in maalinta ciidda reeraha qaarkood markay ciidayaan kibir halkay ka gaadheen la odhan jiray maxay? Maanta maalintaa ree hebel ma ciidaya, beri wayaan ciidayadu, waa kibir awgeed. Maxaa Saylac yaalay walaalayaal? Meesha Saylac la yaalay waxaa yaalay guryaha sonkor baa lagu dhisay, kibir iyo lacag. Dadkaasi waxay soo mareen taariikhda adal marka laga sheekey.
Guryaha sokor lagu dhisay kibir. Maxaan uga wadnaa markaa? Waxaan uga wadnaa waxaasoo taariikha oo soo dhacay maanta Boorame macdanteenii titanial oxide oo ah oxide, titanial oxide waxay tahay ciid qaaliya, waxa lagu guraa bariis leh. Yaa qaata? Dadkii gobolkuma qaataan, way ka maran yihiin. Maamulkii waynu aragnaa halka ay ka taagan yihiin. Haddaba waxaan leh dadka gobolka Awdal degan, walaalayaal, inaydin taageertaan maamulka idiin soo socda ee ah state Awdal State New, oo ah maamul gobolku awooddiisii uu leeyahay, inaydin qabataan. Waxyaalaha kale la yaable waxa weeye ee reeraha ku dhacay, maalin dhoweyd meel baan teleconference ku wada yeelay dadoo dhan. Waxaan sameeyey Awdal State. Ninkii aanu madaxweynaha ka dhiganay waxaan u diray wariyayaal fara badan, uma jawaabin. Shalay TV-ga waxaan ka arkayay anoo madaxweyne ah iyo madaxweyne ku-xigan. Arrintaasaan rabaa inaan ka jawaabo, walaalayaal. Arrintaas waxay tahay, madaxweynaha marka aad tahay, markuu reerku kuu baahan yahay ku leeyahay hadal, waa inaad hadashaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa sharci maaha oo wax jira maaha oo nin la yaqaano maaha, laakiin adiga laftaada bulshadii anigoo aan wax u sheegay een adigu aad tidhi Xaamud baa wax walba inoo wada, maanta inaad TV-ga hor timaado anaga madaxweyne ah, anigu bulshada kugu hor ceebayn maayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta reerku wuxuu u baahan yahay Gadabuursi leader. Leaderku maxaa laga rabaa? Saddex waxyaalood inuu leeyahay. Waa inuu yahay qof taras leh oo aaminaad leh oo diin leh. Waa inuu yahay qof dhibaatada maanta ay ku jiraan ka saaraya. Midda saddexaad maxay tahay? Waa in uu yahay nin halka ay nolosha ku jiraan maanta nolol ka fiican reerka u saaraya. Dhammaan dadka barnaamijka daawanaya waxaan ku gabagabeynayaa dadka u dhashay gobolka Salal, Gabiley iyo Awdal ee Gadabuursi. Waxa aan rabaa inaan barnaamij ku gabagabeeyo in aydin maanta waxaad og tihiin ugaaskiinii guud ee Gadabuursi sida loola dhaqmay, RRU loo dalbaday, caruurtii yaraydee inisanka ahaydin waxba sameynin sida loo dhaawac. Ma waxaasaa wax bili-aadan u daawan karo, u adkaysan karaa? Ma maamulkaasaad hoos joogi kartaan? Aad arkaysaan in maanta si dullinimo ah ugaaskii iyo reerkii iyo sharaftiisii loogu ciyaar. Ma waxaasaa waxaad hoos joogi kartaan? Ma waxaasaa wax bili-aadan daawan karaa? Miyaydaan maanta dareemaynin dhibaatada dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba uu kaga hadlayo? War maxaa dhacay baa laleeyahay ugaaskii Gadabuursi? Maxaa ku dhacay reerihii Gadabuursi? Maxaa ku dhacay? Waay walaalayaal, waxaan idin leeyahay caqligu ha shaqeeya, calooshu yaanay shaqaynin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabdhaha gobolka Awdal ka soo jooda ee sida sharafta leh ula hadlay dadka ee ka cadhoonaya ee ka damqanaya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi wixii lagu sameeyey iyo dhibaatada gobolka ka taagan ee xoolahoogii la dhacayo ee dhibta lagu hayo ee jabhaddii Asnam u badheedhay inay dhibtaasoon u geysato. Waxyaalahaas waxyaalaha aynu daawan karnaa. War miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan future-ka caruurtiina u fikiraynin maanta inaydin maamul gobol u madax bannaan u samaysaan? Maxay idin sugaysaan? Maxaa yaalla? Sidaa iyo nabadgelya.